Kulanti wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xiisaha leh ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ururka Ahlusunna Waljameeca oo ku soo biiray dagaalka dowladda iyo maamulka Galmudug. Ciidanka Ahlusunna ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo looga soo horjeedo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka bilaabay deegaanada maamulkaasi. Haddii Ahlusunna ku soo biirto xiisadda Galmudug ka taagan, xaaladda sidee noqon doontaa? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo agaasimo Mahad Salaad oo heshiis ka gaaray khilaafkooda, waxaana lasoo afjaray doodii ka taagnayd musharaxa xisbiga JSP ee Galmudug ama qofka madaxweynaha ka noqonaya maamulkaasi. Haddaba maxaa lagu qanciyey Mahad Salaad oo diidanaa in Liibaan Shuluq uu noqdo madaxweynaha cusub ee Galmudug? Faahfaahin xasaasi ah oo arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa kale oo warkeena ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad oo u tashanaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, iyaga oo ka arrinsanaya sida Qoorqoor looga saari karo maamulkaasi, dagaal ama heshiis. Xog ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa kulan madaxtooyada ku dhex maray Xasan Sheekh, Xamse iyo sidoo kale Mahad Salaad. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xiisad dagaal oo ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, oo ku hanjabay in dhulka uu la simi doono Cumaan. Qodobadan iyo kuwo kale oo xiise leh ayaa daawan doontaan. Like saar muuqaalka una share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Sida xogaha aan ku helayno, ururka Ahlusunna Waljameeca ayaa toos ugu soo biiray xiisadda ka taagan Galmudug ee u dhexayso dowladda federaalka iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug. Ahlusunna Waljameeca ayaa dhaqdhaqaaqay ciidan oo looga soo horjeedo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka wada deegaanada maamulka Galmudug, waxaana Ahlu Sunna ay toos ula safan tahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulkaasi. Magaalooyin waaweyn oo Galmudug ka tirsan ayay ciidanka Ahlusunna Waljameeca ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxaana ka mid ah magaalooyinkaasi Caabudwaaq, Xeraale, Huurshe, Ballanballe, Guriceel iyo sidoo kale Wisil. Waxaana 60 magaalo ama degmo hadda lagu aruurinayaa ciidankii ugu badnaa oo Ahlu Sunna ah. Ahlusunna Waljameeca ayaa sheegtay in toos ay ula safan tahay Qoorqoor, islamarkaana ay ka hortegayso duulaanka ay dowladda federaalka qorsheynayso inay ku qaado Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dad badan waxay ka digayaan in dagaal uu ka dhaco Galmudug, islamarkaana Galmudug laga dhigo sida Koonfur Galbeed oo kale oo hadda amni darro ay ka jirto, sidoo kalena Lafta Gareen oo ciidamo maleeshiyaada watana uu rabo inuu Baydhabo dib ugu laabto. Haddii Ahlu Sunna Waljameeca ay toos ugu biiraan xiisadda Galmudug, islamarkaana ay la saftaan Qoorqoor, waxaa la fahamsan yahay in dowladda federaalka halkaasi looga adkaan karo ama ay kusoo jebi karto, maadaama Ahlu Sunna ay tahay awood markaasi aan la dhayalsan karin. Markaan taas ka soo tagno, madaxweynaha muddo dhaafka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda NISA Mahad Salaad ayaa heshiis ka gaaray khilaafkii u dhexeeyey 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Khilaafkan wuxuu salka ku hayey arrinta Galmudug iyo qofka madaxweynaha laga dhigayo. Mahad Salaad ayaana aada u diidanaa in Liibaan Shuluq uu noqdo madaxweynaha cusub ee Galmudug, Xasan Sheekhna uu taageerayo markaasi. Sida xoge aan ku helayno, xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliyana ay ii xaqiijiyeen, Mahad Salaad ayaa ugu dambeyn lagu qanciyey inuu taageero Liibaan Shuluq, islamarkaana uusan war dambe ka soo celin oo uusan ka hor imaanin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu ku qanciyey Mahad Salaad in uu la taageero Liibaan Axmed Xasan oo noqon doono madaxweynaha soo socda ee Galmudug, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisayo ama uu taageerayo. Maanta salaada khudbo ayay si wada jir ah madaxtooyada Soomaaliya ugu tukadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale agaasime Mahad Maxamed Salaad. Marka salaada khudbo ay ka soo baxeen kadibna toos ayay madaxtooyada u galeen, iyaga oo yeeshay kulan gaar ah oo albaabada u xiran yihiin, waana saddexdooda oo keliya, Mahad Salaad, Xasan Sheekh iyo sidoo kale Xamse. Kulanka madaxtooyada ka dhacay oo hal saac ku dhowaad socday waxaa looga hadlay sida laga yeelayo arrinta Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sida looga saari karo Galmudug, maadaama Qoorqoor uu diidan yahay in meesha uu ka baxo, Liibaan Shuluqna halkaasi madaxweyne laga dhigo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo garab ka helaya Saadaq John ayaa abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo ka wada Deegaanada Galmudug sida Cadaado, Wisil iyo meelo kale oo Galmudug ah sida Gurceel oo kale. Waxaana Qoorqoor uu isku dabaridinayaa ciidamo maleeshiyaada oo difaaca isaga iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo badan. Qoorqoor kuma qanacsana in Liibaan Axmed Xasan la geeyo Galmudug ama madaxweyne uu ka noqdo, isagana meesha laga saaro, maadaama hadda Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh ay heshiiyeen. Markan waxaa laga arinsanayaa sida Galmudug looga saari karo Qoorqoor. Ma sida Lafta Gareen ayaa lagu bixinayaa, mise wada hadal iyo isfaham ayaa meesha looga saaraya? Ilaa iyo hadda lama oga nooca go'aan ee ay qaateen Mahad Salaad iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse oo kulanka goobjoog ah. Galmudug arrinteeda waxay u muuqataa mid kusii socoto waddada Koonfur Galbeed oo kale. Ilaa iyo haddana dagaal lama qaadin, keliya waxaa socdo wadahadal iyo shirar goonigooni ah. Dowladda federaalka waxay abaabul ciidan oo xoogan ka wadaa Galmudug meelo badan oo ka mid a, iyadoo aad ogtihiin in Xarar Dheere ciidamo badan oo dowladda ka tirsan ay ka soo baxeen ayna gaareen magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale Dhuusamareeb waxaa ku taala taliska qaybta 21aad oo ciidanka xoogga dalka ayaa halkaasi ku sugan. Lama ogo sida Qoorqoor looga saari karo Galmudug ama looga saari doono, laakiin wixii lagu heshiiyo iyo sida loo wajihi doono arrinta Qoorqoor wararkeena soo socdo ayaad markaasi kaga bogan doontaan ama aad ku daawan doontaan. Weli tabinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Haddii aan eegno dhinaca Waqooyi Bari, xiisad dagaal ayaa ka taagan gobolka Sool. Wararka aan ka helayno magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ayaa sheegaya in halkaasi ay ka socdaan dadaalo nabadeed oo lagu xalinayo xiisad u dhexayso laba maleeshiya beeleed oo shalay ku dagaalamay deegaan ka tirsan gobolkaasi. Dagaalka oo ka dhacay deegaanka Madax Lagu Xoor ayaa sababay dhimasho, dhaawac iyo barkac soo gaaray dadka rayidka, iyadoo sidoo kale ay jirto cabsi laga qabo in colaadaasi ay ku sii fido deegaano kale oo hor leh, sida wararka aan ku heleyno. Ilo deegaanka ah ayaa sheegay in labada dhinac ay isku hayaan muran la xiriira dhul iyo deegaano, kaas oo muddooyinkii dambe sii xoogaysanayay. Xiisadda ayaa la sheegay inay ugu dambeyn isku beddeshay dagaal hubaysan oo si weyn looga dareemay deegaanada ku dhow halka uu dagaalka ka dhacay. Wararka ayaa intaas ku daraya in inta badan qoysaskii ku noolaa deegaanka lagu dagaalamay ay halkaas ka barakaceen kadib markii ay ka cabsi qabeen in dagaaladu ay dib u qarxaan. Dadka barakacay ayaana u kala firxaday deegaano kale oo ka tirsan gobolka. Dhanka kale, waxaa socda waanwaan iyo dadaalo nabadeed oo ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka, kuwaas oo isku dayaya in labada dhinac la kala qaado si loo gaaro xabad joojin deg deg ah. Ilo xog ogaala ayaa sheegaya in maamulka Waqooyi Bari uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo lagu abaabulayo kulan ay isugu imaanayaan duubabka dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si xal waara loogu helo colaadda ka taagan deegaankaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari oo ku aadan dagaalka iyo khasaaraha ka dhashay. Hase yeeshee waxaa la filayaa in saacadaha soo socda uu maamulkaasi ka hadlo xaaladda iyo tallaabooyinka uu qaaday. Ugu dambeyn waxaan eegaynaa Trump ayaa ku hanjabay in uu dhulka la simi doono Cumaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu dhulka la simi doono Cumaan oo ah xulafo Maraykanka ah haddii ay Iiraan kala safato arrinta dib u furista marinbiyoodka Hormus. Trump ayaa sheegay in Cumaan ay tahay inay u dhaqanto si wanaagsan, haddii kale uu dhulka la simi doono, xilli la weydiiyey in uu aqbali doono heshiis kumeel gaar ah oo Iiraan iyo dowladaha Khaliijka, waa dowladda Khaliijka ee Cumaan u ogolaanaya inay maamulaan marinbiyoodkaasi. "Maya, marinbiyoodka waa in uu u furnaadaa qof kasta," ayuu Trump u sheegay saxaafadda intii lagu jiray shir golaha wasiirada uu kula yeeshay Aqalka Cad ee Maraykanka. Aqalka Cad si deg deg ah ugama jawaabin markii wakaaladda wararka AFP ay weydiisay in Trump uu hadalka si qaldan u yiri, islamarkaana uu ula jeeday Iiraan halkii uu ka magacaabi lahaa Cumaan. Cumaan ayaa ah xulafo muhiim u ah Maraykanka, waxayna isku dayday inay dhexdhexaadiso dagaalka Bariga Dhexe, iyadoo sidoo kale weerar uga soo gaaray Tehraan. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa markii dambe baahisay muuqaal iyo qoraal laga soo qaatay hadalka Trump ee ku saabsanaa Cumaan, iyada oo aan raacin wax sixid iyo caddayn ah. Trump oo 79 jir ah ayaa horaantii isla shirka u muuqday inuu isku qalday Iiraan iyo Venezuela, kadib markii uu sheegay in dalkaasi ku yaala Koonfurta America oo hogaamiyihiisii Nicolas Maduro ay ciidamada Maraykanka xilka ka tuureen bishii January uusan lahayn ciidan badeed iyo sidoo kale ciidan cirka ah midna.
Trump ayaa marar badan weerar noocaasa u adeegsaday Iiraan oo Maraykanka iyo Israa'il ay weerareen 28-kii Febraayo. Iiraan ayaa muujisay inay doonayso inay xaqiiqo cusub ka abuurto marinbiyoodka Hormus oo sida caadiga ah ay maraan shan meelood meel saliidda adduunka, iyadoo doonaysa inay lacag ka qaado maraakiibta halkaasi maraya, dakhligaasna la wadaagto Cumaan. Trump ayaa si isa soo taraysa uga carooday dib u dhaca ku yimid wadahadallada lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Bariga Dhexe laguna furo marinbiyoodka Hormus, maalmo keliya kadib markii uu sheegay in heshiis uu dhow yahay. Xiisadda cusub ayaa muujinaysa sida marinbiyoodka Hormus uu weli u yahay xudunta muranka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo hadalka Trump uu markan si toosa u taabtay Cumaan oo Washington u aragto xulafo muhiim ah, balse sidoo kale xiriir iyo door dhexdhexaadina la leh Tehraan. Dhinaca kale, Washington ayaa sheegtay in howlgallo cusub oo militari ay ka fulisay gudaha Iiraan, gaar ahaan meel u dhow Bandar Cabaas, halkaas oo lagu bartilmaameysaday xarun lagu maamulayey diyaarado aan duuliyo lahayn. Mas-uul Maraykan ah ayaa sheegay in weeraradaas lagu burburiyey diyaarado aan duuliyo lahayn iyo xarun maamul, isaga oo ku tilmaamay tallaabo difaac oo looga hortegayo khatar ku wajahan ciidamada Maraykanka iyo maraakiibta ku sugan gobolka. Iiraan ayaa dhankeeda ku eedeysay Washington inay ku xadgudubtay xabajoojin jilicsan oo horey loo sheegay inay dhaqan gashay, iyadoo sidoo kale ku adkaysatay in aysan ka tanaasuli doonin shuruudaha ay ku xirtay heshiis kasta oo lagu furayo marinbiyoodka Hormus. Trump ayaa maalmihii lasoo dhaafay sheegayey in heshiis lagu xalinayo xiisadda uu dhow yahay, balse inuu Arbacadii muujiyey caro sii kordhaysa kadib markii wadahadallada ay mar kale istaageen. Ilaa iyo hadda Cumaan si rasmi ah ugama jawaabin hanjabaadda Trump. Wararkaas ayaa ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Wixii faahfaahina ee soo kordho halkan ayaad kala socon doontaan. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.